Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo khudbad u jeediyey Qaramada Midoobey, kana dalbaday Madaxweyne Farmaajo dalab ku saabsan kiiska badda ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn mid markaasi qof keliya uu leeyahay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John oo xilkii laga qaaday. UK oo ka digtay qorshe halis ah oo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan: Qaramada Midoobey waxay fiirinaysaa dhulka la boobayo ee reer Falastiin. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay Kenya sii wadi doonto sidii xal saaxiibtimo looga heli lahaa muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayuu u soo qaaday muranka xuduudda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, wuuna sheegay in dowladda Kenya sii wadi doonto inay wadahadalka ay la yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya, una dadaalayso in xal waara oo saaxiibtinimo loo helo khilaafka xuduudka badda ee labada dal u dhexeeya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee 3-dii Sebtembar ay Soomaaliya iyo Kenya ugu yeereen inay labada dal waanwaan ku xaliyaan muranka xuduudda badda, wuxuuna Uhuru isku dayay in uu xeerka Qaramada Midoobay u cuskado xalka ugu wanaagsan ee khilaafyada labada dal lagu xalin karo inuu yahay wadahadal. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in dowladda federaalka Soomaaliya aqbali doonto, diyaarna u tahay raadinta xal waara oo lawada aqbali karo loo helo muranka xuduudda badda, ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraadda dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci daro, islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka iyo awoodda uu siinayo maamul goboleedyada. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya aanay ahayn dukaan qof uu leeyahay, islamarkaana ay tahay hubo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, balse ay saamaysay xayiraadda la saaray duulmaayadii Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedeli doonin, uuna ka qayb geli doonin caleemasaarka Axmed Madoobe. Runtii hawada Soomaaliya ma ahan dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro oo qawaaniin caalami leh. Aad baan ugu xunnahay ka xadgudubka dastuurka inuu dhaco, suuragalna ma ahan wax dastuurka dadka xaqa u siiyey qof ra'yi siyaasadeed qabi kara in xayraa dadka iyo isu socodka loo saaro sax ma ahan, arrin aan ku habboonayn dowladnimada iyo dadnimada, ayuu yidhi Saciid Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiska maamulkiisa la galay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta, isagoo caddeeyey in mas'uuliyadda loo dhaariyey ay ka mid tahay inay horumar ka sameeyaan dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamo hor leh ay geeyeen magaalada Boosaaso, islamarkaana ay sugayaan amniga magaaladaasi. Sida ay ilwareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xaqiijiyeen warbaahinta, ayaa waxa ay sheegayaan in xilkii laga qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xilka qaadista taliyaha oo howsheeda ay socotay muddo badan ayaa waxaa ugu dambayntii lagu guulaystay in Saadiq John xilka laga qaado wax yar ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo u raacin safarka New York. Saadiq John ayaa lagala tashtay xilka qaadista lagu sameeyey ka hor inta aan go'aanka la qaadin, waxaana lagu qanciyey in xal kale loogu bedelo. Taliyaha ayaa loo soo jeediyey inuu kala doorto laba xil midkood oo kale ah: kow, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka; labo, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Saadiq John ayaa la sheegay, sida aan xogta ku helnay, in uu doortay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka. Xilka qaadistan ayaa waxaa si rasmi ah looga dhawaaqi doonaa marka uu madaxweynaha ka soo laabto safarka uu ku joogo magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka Qaramada Midoobey. Saadiq John ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir hayay muddo 13 bilood ah, waxaana dowladda Soomaaliya aragtaa inuu yahay nin muhiim ah oo aan looga maarmay arrimaha ciidamada. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin ay kusoo bandhigtay xogo xasaasi ah oo ku saabsan tallaabooyin ayay kooxda Al-Shabaab ka qaadi rabaan muwaadiniin ay ka mid yihiin kuwa Ingiriiska ah. Xafiiska arrimaha dibadda UK oo soo saaray qoraal Ayaa sheegay inay muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya ku wargelinayaan inay si deg deg ah ugu soo baxaan Soomaaliya, maadaama la helay xog sirdoon oo ku saabsan inay Al-Shabaab afduuban rabaan muwaadiniin ay ka mid yihiin kuwa dalkaas ka soo jeeda. Xafiiska ayaa ku wargeliyey muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay ee howlo muhiim ah ka helay Soomaaliya inay kala tagaan Hargeysa iyo Berbera, oo xafiiska u sheegay inay yihiin laba meel oo la isku halleyn karo. Dowladda Ingiriiska wax faahfaahin ah kama aysan bixinin qorshaha ay Al-Shabaab damacsan tahay iyo meelaha lala beegsan doono, balse waxa ay keliya ka soo koobtay inay heleen xog ku saabsan in kooxaha argagixisada ah ay qorsheynayaan weeraro argagixiso iyo afduub ay kula kacaan ajaaniibta ay ka mid yihiin dadka Britishka ah. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa u sheegay muwaadiniinta u dhashay dalkaas ee doonaya adeegyada qunsiliyadda inay ka heli karaan wadamada Kenya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hadlay cadaalad darada iyo dhibaatooyinka ka jira adduunka xilli uu khudbad xasaasi ah ka jeedinayay shirka 74aad ee Qaramada Midoobay Talaadadii. Beesha caalamka waxay luminaysaa awooddii ay u lahayd xal u helidda caqabadaha sida argagixisnimada, gaajada, musiibada iyo isbeddelka cimilada, ayuu yidhi Erdogan. Wuxuu Qaramada Midoobey ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay inay qaado tallaabooyin wax looga qabanayo dhibaatooyinkaasi. Dunida way ilowday qaxootiga Suuriya iyo kuwa Aylan Kurdi si dhaqso ah, ayuu yidhi Erdogan, isagoo ku booriyey hogaamiyaasha adduunka inay taageeraan qorshaha la soo jeediyey ee aag nabdoon lagu dhisi doono Syriya. Waan daabuli karnaa tirada Siiriyaanka si ammaan ah si dalkooda looga celiyo 3 milyan haddii waddada nabadda loo dheereeyo ee qadka dheer Alzor Raqa. Waxaana ugu baaqayaa xubnaha Qaramada Midoobay inay taageeraan dadaalada Turkiga ee sugidda amniga ee Idlib Syria, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan oo ka hadlay dagaalka Israa'il iyo Falastiin ayaa Qaramada Midoobey ku eedeeyey inay ka jiifatay arrintaas, islamarkaana horteeda lagu boobay dhulkii ay lahaayeen dadka reer Falastiin. Wuxuu Qaramada Midoobey horteeda ku soo bandhigay boobka lagu hayo dhulka reer Falastiin iyo halkii ay markii hore kala joogeen Israa'iil iyo Falastiin sanadkii 1967-dii. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa ayaa wuxuu ka dhacay isgoyska Zoobe ee hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, wuxuuna ahaa qarax xoogan oo laga maqlayey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa wuxuu ahaa mid gaari lagu xiray oo la qarxiyey xilli uu marayey isgoyska Zoobe. Gaariga la qarxiyey ayaa ahaa nooca aan xabadda karin oo isticmaalaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga cidda leh gaarigaasi oo hadda yaallo isgoyska Zoobe, waxaana gaariga ku muuqata dhibaato ka soo gaartay qaraxa. Isgoyska Zoobe ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo baaritaan ku bilaabay halka uu qaraxu ka dhacay. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay qaraxaasi, wuxuuna ahaa mid gaariga lagu xiray, waxaana falalka noocan oo kale ah looga bartay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda ee kubcinta dhaqaalaha, dib u habaynta laamaha amni ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo lagu asteynayey maamul wanaagga iyo yareynta musuq maasuqa ee caqabad ku ah dib u kabashada dalkeena, dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo tan doorasho ee dalka, iyadoo ay wadajir ugu wada shaqaynayaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo hay'adaha dowladda ee bahwadaagta la ah sidii looga mir dhalin lahaa qorshaha siyaasadda loo dhan yahay. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo bahwadaagta uu soo gudbiyeen xog hordhac ah oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ku rajo weynahay in ay noo suurta gasho qabsoomidda doorasho taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si faahfaahsan uga hadlay tageynta diiwaangelinta iyo guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen argagixisada Al-Shabaab, iyagoo soo xoreeyey deegaano muhiim ah, wakhtigana ay sii wadaan howlgallada ballaaran ee xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa habeen dambe khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedan doona shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.